Subscribe u saara wiilka u kala kiciya. Yaa Ilaahu kuwa iida oo TikTokta ii kala kiciyeen oo live waagii xaaladaha ay jeexjeexayeen Nairobi liveka dhag libaaxyada. Haddaan waxaan dhihi karaa miya? Ah, reer hebelaan dhahay, habartaa reer hebelkeeda, habartaa buufkeeda reer hebel, habartaa dharagtaa igula daarane miya? Dharagtaa igula daarane. Dheeftan waa ilo dheefta iyo dharagtaa igula daarane miya? Abtiyaa kuu naani ma ogid miya? Wallahi in adeerkee hataa walaashaa in adeerkeed iyo walaalkaada in abtigeed. Shalay markaa shiidka ah in abtiga intuu jiray, abtigey ya intay jiray, intuu jiray ya intay jireen. Markay xaaladda kugu adag tahay, xigmadan qorto, xigmadan meel ku qorto. Xaaladaha markay kugu adag yihiin, dadka waxay ku dhihi doonaan, "Who are you?" Yaa adiga tahay? Laakiin markay kuu kala kacdo, Ilaahay dheef ku siiyo, dadka waxay ku dhihi doonaan, "How are you?" Sidee tahay? Fiirso waxaan ku dhahay aniga. Dadka markay daruufaysan tahay waxay ku dhihi doonaan, "Who are you?" Kumaa tahay? Laakiin markaad dheef heshidna waxay ku dhihi doonaan, "How are you?" Sidee tahay? Ha. Saasay ku dhihi doonaan. Xaaladaha markay ku jeexjeexayaan dadka waxay ku leeyihiin, "Yaa waa mashquulsanahay saaxiibow, xilligaa isoo wici." Laakiin xaaladaha markay kuugu jirjirto, dadka intay ku soo wacaan waxay ku dhihi doonaan, "Xaaji," adoo weligaa xajka tegin xataa, "Xaaji ii waran." This is how they treat the people, fake people, to be honest. Yeah. Wallahi gabar TikTok waxaan ku arkay oo dhehaysa, "Allah Allah, YouTube-ka hadduu ii kala kici lahaa, ilmahaygaan ka biilan lahaa." Shout out to gabadhaas. Ilaahay gabadhaas maalin uun ha ila kulmi. YouTube-ka hadduu maanta aan heli lahaa oo ii kala kici lahaa oo maanta cirka aan gali lahaa, ya maanta ilmahayga agoonta wax u qaban lahaa. Dadaa waxay u malayaan social media ina khiyaali lagu joogo. Social media khiyaali maaha. Social media changed my life from Mohammed Roof to the king of strong style. Waa kugu digiraa maanta. Ilaahay kaa jibi, Ilaahay kaa jibi. Yeah, social media changed my life. Anaa tusaale nool eh from Maxamed Daruuf iyo Maxamed Cadaawe. Abo abo feeri waadi ya oomada markaan kasoo baxo, markaan farxalanayo, xunbaa igda-ays abo abo, xunbaa igda-ays abo. Meelaha qaar markaan taabto dabaa ka kacay, dab abo. Oomada kuleelkeeda le dabaa ka kacay, dab ya. Wallahi bilahi tallahi, 3 years waxaan ku shaqaynaya ani lacag $50 3 sano bishii waa 5000 Kenya money aan dhahay abo. Ka waran? Ha, haddana waxaa laga yaabaa less than 30 minute inaan ku helay intaas. Maxaa waaye? Laa taqnaduu min raxmat illah. Make my word, meel ku qoro hadalkayga, meel ku qoro saaxib. The opportunity markaa ku taalo waa inaan ka faa'iidaystaa. Fursadda markaa ku taalo waa inaan ka faa'iidaystaa. Wallahi wax allaala waxaa markaa haysatid, markaa bilaawdid, ku qanac saaxib. Meel fariiso. Ninka hadda i daawanayo, meel fariiso. Wiil dhalinyaraa tahay, meel fariiso. Markaa saa u fariisatid, waxaa dhahdaa, "Maxaa anigu ku fiicanahay?" Horta ogow, maxaa anigu ku fiicanahay? Waa in aadi is ogaataa. Waa sababta diinta ay u leedahay, "Xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasib." Intaad lagu xisaabin xisaabi. Meel keligaada fariiso. War ani hooyaday wax maa taraa? May. Walaalahey wax maa taraa? May. Qurux ku dhiglaan daawanaya, muxuu igu soo kordhin karaa? Maya. He making money, lacag uu samaynaya daawashada aan daawanayo. Ani maxaa ii qorshaysan? Haye, hooyadeyda maxaa taray? Aabaheyga maxaa taray? May. Da'deyda meeqo waay? 2025. Haye, Kylian Mbappe 20 jir waay. Maanta bangigiisa waxaa kusoo dhacaysa lacag ka badan inta cimrigaada inta ka dhiman aa heli lahayd. Haye, ani maxaan samayn karaa marka?
Su-aashaas waa inay isweydiisaa. Fursadda hadda i hortaalla maxay tahay? Loos wareeji, bacdaada qaado, dub loos. Wallaahi bilaahi tollaahi, shaqa aan kasoo shaqaynin male. Jalaato waa soo gaday aniga, jalaato waa soo galay. Reer Suuqlif waa yaqaanin. Omo waa kasoo shaqeeyey, waa yaqaanin reer Nairobi. Ma fahantay adig? Iskuul oo wax lagu barto oo $20 laga helaa la dhahayo oo farsamada gacanta xataa waa galay lacag darteeda. Iskuulka gal, wax barasho ma rabin aniga, $20kaas le wiigii la helaayo xataa waa galay. Garaash xataa waa kasoo shaqeeyay aniga, wallahi billahi tallahi. Nolosha markay hir camal ii tuftay ee social media igu toostay, intaa layga soo tuuri, intaa layga soo tuuri, intaa layga soo tuuri. Ha, saasaa la rabaa. Nalka maanta aan fiirsanayno, nalka aan maanta daawanayno, nalkaan maanta aad gurigaada isticmaalaysid, Dalton nin la dhahay sameeyey. 1000 mar uu isku dayay Dalton, waxay ku qaadatay 5 years wax ku dhow. Haddana waa kana nalka waa isticmaalana oo ku raaxaysanano. 1000 mar oo isku dayay. Ha, you see, you see, UK oo ku nooshahay, 9 to 5 aa shaqaysaa. Saddex gabdhooda ay soo qaban may ma samayn karo. Gabdhahayga waa idin soo laabanaa dheh. Fake ma noqon kara ani. I cannot be a fake person. Qof fake ma noqon karo, wallahi billah. I cannot be a fake. And by the way, aan ka gudubno. And be real, ha, be real. Waxyaaba qaar oo waxaa jira oo media aan hadli karin mogta ya, waxyaaba qaar aan ka hadli karina jiro. Marka waa ka dhacay. Marka dhankaa inaan gala ma rabo, ma inaan gala ma rabo. Ma ka hadlay, aan ka gudubno. Bas, anaa ilaah u haray. And anyway, waxaa dhacday marka sheeka idinkaga sheekeyna oo dada ay soo dhex galeen oo gabaa ka dhaxay. Waa ka wareegsaday, waa ka wareegsaday, waa ka wareegsaday, mafahante? Sheekaa idiin waday, raali noqda. Sheekaa idiin waday. Marka waxaan rabaa inaa Drisla soo gal raba, asagana hadduu soo gal rabaa ujeedaa. Hadduu soo gal rabaa. Marka sheekaa idinka sheekeyna, sheekada idinka sheekeynaya waxaa waaye, dhalinyaraa leeyahay mogta. Aboowe waa kaa helay. Oh, thank you. Alaabtaasoo kale waan jeclahay weli, laakiin baasboor ma qaadanin abaay. Wallahi bilahi, weli baasboor ma qaadanin. Jecelkaada aada usoo dhaweyna wallah. Thank you, thank you. Jecelkaada aada usoo dhaweyna, laakiin wallahi bilahi baasboor weli ma qaadanin. Ya aamin, ya aamin abaay, laakiin jecelkaada aada usoo dhaweyna. Abow, level 44 ah ashiidan guurta weligay ma maqlin, maanta igu horeysa. 44 aa la wataa. Wargadaashayda giftiraa soo baxay. War waa ku salaamay iga waraay. Firi geeman dhil waaye baaqaan diri. Intaa marka ka gudubno dhirka keliya mana sheeka. Markaan soo dhex galaba, markay dadka i amaanaan, ani waa is jeclaanaa mogta. Hadalka waa iga dhumaaye, wallahi hadalka waa iga dhumaa wallahi. My love isu joogo. Waxaan oo kale iska jeclahay, waxaan oo kale iska jeclahay. Marka dhalinyara fadhiga ha laga kaco, dhalinyara hala dadaalo. Ani waxaan ahay tusaalaha nool, tusaalaha nool aan ahay ani, wallaahi tusaalaha nool aan ahay. Dhalinyaro fadhiga ha laga kaco, saaxib. Ha, walaalkayga ibiile iyo walaashayda ibiile iyo hooyadayda Kanada joogta iyo aabahayga Maraykan jooga iyo wax makuu taraayaan, brother, wax makuu taraayaan. Xigmadan hooyaday ka faa'iidayaa jirto. Hooyaday waxay tiri, wiilkeygiiow, maalinta Nairobi imaaday, wiilkeygiiow, waxay tiri, dadka kula dhashay markii lagu weynaado hee ilma adeeraa la noqdaa, ay tiri. Ilma adeerta ma iska war haysaa? May, nin walba dantiisu raacsana, adigana wiilkeyga isku badnaa, ay tiri. Ha dadaal. Wallahi maalintaas aa fadhiga ka kacay.
Inta kale waa iska ciyaaray. Inta tag, Jam Street ka tag, shax macaan tag, shax soo caab, kasoo wareeg, Karura Forest tag, Paradise Lost tag, wareeg dharar, guriga eedadaada tag, guriga abtigaada tag, shax cab maala yacni. Maalintaasaa waxaan dhahaa, hooyo, hadalkaa waa i taabtay, aad buu i taabtay. Jig waa istaagay. Marka red light Allah. Marka wiilow, maalinkaa 25 gaartid, gabar ay ku tiraahdo, "Abow, waa ku jeclahay, maxaa ii haysaa?" Anaa igu dhacday, anaa igu dhacday anoo 25 jir ee markaa yaa ma badnayaa, 2 sano kahor le ahayd intaan soo bixi meelahaas ayada u yaraan anoo haa rafle. Wallahi baa ma idin sheegay, da'deydii waxay jirtay 22, 21. Ha xabadaa shukaansaday, waa shukaansaday, waa shukaansaday, waa shukaansaday. Jawiga meel macaan markuu noo marayo, wallahi billahi tallahi baa ma sheegoy. Saa markaa usoo fariistay, waxay tiri, "Abuu, waa diyaara tahay, anigana diyaara ahay, maxaa miiska saaran?" Wallahi walaasheeda ba ma sheegi karayaan dhahay, Antonio Lobas kale iyo dadaalkayga. Markaasay tiri, "Kaas eeyaha baa ku yaala ee adiga maxaa haysaa walaalkayga?" Wallaahi bila abay mataana igu jiro warkaas xiraa lainiyo raganimo wax lagu faano male, ragga jeebku ku qoyaay wax ma jiraaga. May wallahi lidka diyaaradaha lee wataa maya la dhahay, kaas bariis ku dalacaa le dhahay. Kelmadaas ilaa hadda miilo bariis ku dalacaa le dhahay. Ya waa ka haye walaalay, maxaa jiro? Shaqaysaa le dhahay, nin weyn Ilaahay ka dhigay. Markaasaan dhahay, waa shaqeeyaanoo boqorka oomadaan ahay, $50 bishii ku shaqeeyaa, $50 ahaa, makeupkayga ma dhamaalee dhahay. 2 sano maxaa waqti iga dhuminays? Laa ilaaha illa Allah. Gabadhii waxay aragtay nin labiskiisa barfuum caadi ahayn, ma fahantaadi, u marsan yahay. Waxay istiri kama u fadhisaa sheeraw tuxanaan fashion aan soo mari jiray 50 dharaan intaa isku badbedelo aan qaska dhaha. Markaasaa la dhaha, waraa naga tagoraya. Marka walaalkayga adaan kula hadlo, ani gabar markaa hor fariisatid ay ku tiraahdo, "Walaal, maxaa haysta?" Maxaa ku jawaabay? Ya maxaa ku jawaabay? Nin ragaa ahay, nin ragaa wallahina waxay taraysa male ragnimada. Six pack, biro qaad qaad. War gabar lix gaari in lagu wado arooskeeda rabta maalinteeda, lix xabo xabadka ku qoran, waxba mu tarayso. Gabdhaha six pack ay jecel yihiin, ninka hadduu dheer yahay ha leegu daayay iyo waxaas been odayga kaa raace. Waay hal midaa idiin sheega gabdhaha, tusaale yaraa idiin siinaa. Gabadha hadday danteeda kaa dhex aragto, way kula joogaysaa, 'cause gabadha waxay rabtaa nin ay nafteeda ku aaminto si mustaqbalkeeda hadhow u qurxoonaado oo asxaabteeda ay ugu sheekaysa nin fiican ay guursada ay u tiraado. Laakiin gabadha hadday danteeda ka dhex arki wayso, straight forward waa jiidanaya. Gabadha gifta iisoo diros, wallahi hiya waa iga daaya, wax shiino waa ku jeeda saas waay. Laakiin ninka ragga ah saas maaha. Ninka ragga ah asoo faqiira xataa wuxuu isku malaya raganimadiis in lagu soo raacayo. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Abaayo, aniga wallahi way iga daba dhimanaysaa heblaayo." Baan waa lagu camiroyaa, waa lagu camiroyaa, wax ka jira wale heblaayo mujeedaa anaa gabdhaha dhan anaa iga daba ordayen baan. Hadda adiga maxaa ku soo kordhay intaad Afrika ka timid? Wallahi ani alxamdulilah wax badanaan qabsaday waddankaa inta joogay, shahaadooyin waa ka qaatay, alxamdulilah, allahuma baarik. Ilbaxnimo waa ii kordhay, alxamdulilah. Waa ordaa, waa cunaa, waa cabaa, waa shaqeeyaa, waa fakadaa, alxamdulilah, allahuma baarik. Laba mar intaa inta joogo cumro waa tagay, Ilaahay waa i waafajiyey. Inta islaamkana waa u ducaynaa. Ha, I hope good things come to those who wait. Inama alcusri yusran. Waxyaabaha kala dhimanna waa iska imaan doonaa. Ha, taas masha Allah, qof sawirkeyga u saarnaaba meesha soo qabsatay. Haddii aanay jacayl jirin.